Iga dabageeya, wax badan baad ogtihiine, ha ii dhuumanine, keligay aniga hay waraysanine. Maalin walba saan u warramayay waa daalay, ummaddii Ilaahay oo dhanna waaba is wada leyne, ma ii warramay? Laba isla socotay oo iswadatay oo aniga imaagaysay oo ayaga hadda ismaagaya, ma aragteen? Xaqa cidina ma celin karto, aakhiray loo isku dirayaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Haye, maxaan idiin sheegaya? Mabeenba awliya Ilaahay bay faraha la gelayaan. Waxaan idiin sheegayay mabeenba? Been maaha, been maaha. Anigu haddaan wax idiin sheego waa run. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been sheegin, sababtoo ah beenta waxaa sheega qofku markuu baqaya. Aniga baqdintii oo dhan hay haata limaa tuucaduun.
Salaam.
See tahay?
Ma fiicnay, aad si tahay?
Yani ma jawi baan kaa qasa?
No, caadi.
Yaa?
Caadi weeyaan Omar, ii hore si tahay?
Khayr wallaahi. Jawi miyaan kaa qasa inaadeen?
No. Laakiin adi hadda waa soo gashay.
Yaa?
Adigaaba soo galayba, soo maaha?
Ha, macnaha ma jawi baad ku jirtay oo aan kaa qasay? Macnaha hawl fiican baa kuu socotay miyaa? Ah,
Omar, hawl ma ii socon.
Maasha Allah. Xagee joogtaa?
Ethiopia.
Ah, alla fogidaa, aad baa u fogta.
Zaaid.
Boli Makail baa joogta?
Boli Bulbula.
Boli Bulbulaa joogtaa. Mustawaqa ma leedahay?
Haa wallahi, laakiin Boli Makel see ku garanaysaa?
Dee waa imid Addis Ababa 2019kii baan joogay.
Okay, sax.
Mustawaqa ma haysataa, mustawaqo?
Mustawqiyaha waa haystaa.
Maasha Allah, fariid baa tahay. Haye, maxaad ku haysaa meesha? Mid yaroo aad fiidiyada isla soo duuduubtaan kula joogaa?
May, kaas ma haystaa.
Ma ku faramaran tahay meesha?
Ha, farmani waa iskooga fadhiyaa.
Ma mar dhow ku hagaagaysaa, mar dhow, mar dhow isugu kaa toosaysaa, xaaladaadu dhagdhag bay noqonaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Laakiin adiga laftirkaagu dadaal muuji. Halkaa haddaa intaad soo fadhiisatid aa iska suurootid. Mideeda kale, Addis Ababa maxay tahay? Addis Ababa fanaan ma joogo, tiktoker caana ma joogo. Maxaa Addis Ababa maxay la dansantahay Soomaalida joogta?
No. Addis Ababa. No, Addis Ababa TikTokerin caana way joogaan, laakiin hadda ma joogaan.
Hadda fiiri, Nairobi way shidan tahay. Nairobi waa wada tiktoker caana, fanaaniin. Addis Ababa Soomaalida joogta maxay la dansantahay?
Fiiriya, Addis Ababa Soomaalidu kuma badno, laakiin Nairobi Soomaali kastaa timaada, ma fahanteen? Saas marka aaladda noogu
Ah, Umar legend, og salaam fanaakayga.
Waa kaa qaaday inadeer.
Landheere og taageeraya ii waran. Barbar may tuuray, barbar saas u tuuray waaba horta nin waan ku haystaa.
Sug tan yarna aan soo qabtay.
Soomaali maxaa kaada?
Sheekada hadday isku furatay.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
وبيكم الله يسلمكم. أريد منكم يا طيبين جولة، ربي يحميكم.
Dee Cumar Barbarow naga saraadee fahmaya luqadaha noo soo qabtee.
Sug maamo.
خالتكم. ربي يجبر بخاطركم يا رب، الله يسلم عيونكم.
Maamo. Waa u dejinaynaa, waa maamo. Waxaan si farsamaysan baan u diraynaa. Maama, naxnu laa acrif luqataha.
يا رب. ون ون ون.
Maamo diin bay soo tiratay, soo tuuratay. Cumar Barbar la hadal, la hadal, la hadal saaxiib. Adaa luqadaha yaqaaniyo.
ون ون ون.
Naxnu soomaaliyuun.
ون. وليدي.
Laa acrif luqa alcarabi.
ون. ربي يحميك على ون، ما شاء الله ما شاء الله، ون.
ماما وي عمر بربر.
مباراة مباراة.
هو عرب، هو عرب. انا بنت هذا، احنا مو عرب.
ما بعرف عرب ماما. عمر بربر كلم.
مباراة مباراة.
Waa degaynaa.
مباراة.
Waa degaynaa, isoo qabo, waa degaynaa, isoo qabo.
Haye Cumar.
مباراة.
Maamada ma degeyso. Mubaara bay gel, mubaara, mubaara miyaan anu garanaynaa? We don't know mubaara. Mid yaroo fariida oo Addis Ababa joogta waan ku akrin lahaa dhag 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 dhag. Anoo meel fiican wax marayaan xariifkaana iska soo galay. Meel uu ka yimid ma aqaan. Hadda qoftii magaceedii xataa meelan ka raadiyo.
Waagaas baa niw nabarkaasi ugu dhacay heestii Cumar Barbar baan dhegeysanaya. Barbar waa kanba. Barbarow. Niw waagaas
Bahal xunoo waxaa tahay reebaadiye ah.
Inaad
Qoftii anoo meel fiican ay wax noo marayaan
baan dalaq iska soo dhahay.
Baa soo gashay. Hadda magaceedii xataa wixii ku qornaa meelan ka raadiya xataa ma garanayo. Ma garanaysa adigu?
Dee niyo ciyaalka xaafadii ma jirto Cumar oo saaxib. Marka ay xaalad saas oo kale tahay waa la falow gareeyaa dhadh inaad kasii gaadhisiisid baa.
Ma inaan kala hormaraan diidayay.
Boqoradda.
Is adkayn baa aniga halkaa dhigtay. Halkaa waxaa idhigay is adkayn.
Niyo gar baan ku haysaa naga daa niyo sadkeyntaada iyo dumarkaaga. Niyo iyo Tabori magaalada dhahaan u jooga mataqaana aniga iyo Abu Khalifa Ayar Xayir iyo Xasan Wado. Baa waagi heesaadi soo baxday ma ii tuuray barbar baa Xasan Wado waa salaamaya legend baa heesan buu Facebook igu soo share garay. TikTok waa tii haystay moogti. Waa dhan la iswada tuurayay. Meel barafaa isku tuur oo challenge-gaan oo samaynaya. So barafka waad aragtay dhagaxaanta buurta maaragtay. Buur oo dhowr baraf ku dhaceen oo baraf caadi intuu soo buuxsamay dhankiisa yimaada si meesha oo dhan baan isdhahday show waa kadbadaan isdhahay baraf isku tuur. Dhagaxii baan isku tuurayba ilaa halkaa, ilaa halkaas way dilaacday imika waa lay tuureen ilaa halkaas.
Magaaladaas hadda aad sheegaysid iyo labada nin aad sheegaysid waa soo arka waxaba.
Yani soo reed burimay kaasin maxaa?
Magaalo ka xun.
Salaameyna oo lejanka heesta dadku ma garanaya Khalifa Xayir waa ninka iska leh heesta Saalax Sanaag ee cusub maaragtay ee qaalida, waa ninka iska leh iyo heesta Saalax Sanaag uu qaaday ee mataqaanaa heesii ugu dambeeya sheegayna kuwiisii hore koonkaba adaan kuu jecel oo waa dhammaysoo tan yare dhowr soo waxaas ka bax.
Magaalo ka
Kuwan laastiga ugu dambeeya labada Saalax Sanaag heesta Saalax Sanaag uu qaadaya leeyahay Soomaalinimo waa aragtay Soomaa wala garow Gaaris way Berbera heesta dhaho iyo heesta Saalax Sanaag uu qaadaya ee imika dharka madow iyo sheenaha cusub ee calacalka labadaba Khalifa leh ay ku socon kasin.
Magaaladaas waa tegey.
Haye.
Waxay u egtahay meel laga guuray.
Reerkiinu aad bay
Meel laga guuray. Meel laga guuray oo dukum daakum ah oo maaragtay ay ghost wax ka ciyayaan. Tukayaal baa ka ciyaya.
Ma Göteborg?
Haa.
Wow, war behende bushan maan lagu dhihin suudhish lagugu tiro behende.
Tayar Mid yar baa soo codsanaysa, ma soo qabtaa Amaal Qurux?
Soo qabada waxa dhaylada waa la soo qabta weligaada.
Iyo mid yaroo ku dabalamaan, mid yaroo diin ay dhahaan baa saa ugu dabalamaan.
Waa ka reebay legend baa waan ka reebaynaa, waan ka reebaynaa.
Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa waa tane. Kan yaa reebaya laakiin.
Amaley waa ku salaamnay. Inantii aad waagii heesa u qaadisay inantan miyaa?
Waa kaa qaadanaya reerkeetii.
Alxamdulilah, wallahi waa qurux badan tahay wallahi. Bal iska qiyaas inanta, laakiin doomaar waa garanaysaa adigu. Deegaankeeda qiyaas lahaa laakiin ku soco. Horta quruxdaas quruxdaas Meel bay kasoo gashaa.
Gabadha adaa daandaansaday.
Markay ugu yartay awow baa lagu yahay ama ayeeyaa lagu yahay. Sax?
Idinku ma qiyaasi kartaa anigu qolada ahay?
Dee anigu aniga ku waan ku qiyaasay, waxaan ku markaad ugu yar tahay Daarood Ismaaciil alla ilaahay meel baa kasoo gashaa, weliba Ogaadeen iyo MJ labadaas iyo Dhulbahante saddexdaas midkood baa kuu qiyaasi lahaa. Qodha sanka mataqaana waxaa igu soo dhacday mataqaanaay heestii saaxiibka uu qaadi jiray
Qoladii baa ahay inuu Omar heesta u qaaday.
Yaa inaad
Qoladii Omar heesta u qaaday baa ahay.
Cumar dhagaha waxaad moodaaba khadka iga yar xunay, maxay dhahday gabadhu?
Abay, anigu qolooyinkii waa iska daayey. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo halkaas
Sheekh waa ilaawiyey.
Qolooyinka waa iska daayey inaan.
Omaro ma iska disay qabiilkii?
Waxaas haa farahan ka qaadanaya. Hadda dad Soomaaliyeed baa idii arkaa, marka labadiina idin kala garan maayo.
Way nagu dhacday dabahanaba.
Oo xataa daaradu haddaan nahay, you don't care.
I don't care.
Waakuna walaahi bilaahi qaxda iga yeedisay. Aniga waxaan nahay wiilka heesta idin qaaday weeyaan.
Dhow hadda heesihii aad u qaadi jirtay maamul goboleedyadii wixii
Walaalo Soomaaliyeed oo ila fadhiya oo ila sheekaysanaya baan idiin arkaa. Idinka unbaa iskala gargaranaya.
Aniga walaalaha Soomaaliyeed baa ku haysanaa haddaba.
Barbarow.
Ayna.
Eega saadii ka waran Saara. Astakfirno, deg deg baa meel kasta iga soo xidhayaan. Bal imika fiiri, wixii lagama jari karo waa life. Khalad yar haddaad dhacday lagama jari karo, waa life weeye meesha.
Saara gabar aad u fiican oo sharaf leh oo karaamo leh weeye. Yaantan waxaa la igu yidhi nin cadaan iswad wataan. Hawsheedu ma yara. May maqashaa?
Haye.
May maqashaa?
Aad baan ku maqlaynaa, wiilka Soomaaliyeedu.
Ha, nin caddaana iyaantan isu wataan. Aad baan uga xumahay inay ajnabi ka xirato.
Ma la dhihi karaa jacaylkaagii baa markii ay ku seegtay ba aan wax badan baa damcayna isku soo celiyo, maalin baa qolkayga keenayo Omar.
Waxbaan kuu sheegayaa. Aniga iyo Saara arrinkeennu wuxuu ahaa chapter.
Ma isku kala kacsanaysa, wax noo fahansiiye, anaguna iminka meliibkii baan gaadhi laahay.
Maya. Maya, chapter buu ahaa. Chapter wuxuu ahaa nolosheeda qayb ka mid ah, nolosheedana qayb ka mid ah. Wuu soo xirmo. Soomaada arag buugga jaldi kasta markii la akhriyo oo la dhammeeyo, jaldi kale loo gudbaa.
Ha, aad iyo aad.
Shar iyo khayrba waxay lahayd anigii ayada arrinteeni waa soo xiranta. Gabar walaashay weeye.
Marka beydkayga waa soo dhaaftay.
Ha, haddaad adigu rabto inaad kasii hadhadasho, kasii hadhadal, laakiin aniga gabar walaashay oo sharaf iyo karaamo aan u hayo weeye.
No, ay gaardhiyo aniga ba egastada saas 90 ka bay weydiiyaan waa ciyaalka TikTok. Marka aniga waxay soo qoreen baan meesha ka akhriyay kaasin noo weydii bay dhaheen Omar Barbar, maadaama afkaagu gaadhayo afkaygu aanu gaadhin, aan gacan adeegsanayno, afkaaga noogu weydii egastiisa.
Jeclaan lahayd inaad xiriir la yeelato adigu ayada?
Ayada masaara?
Ha.
Anigu waa meelaysanahay laan dheere. Wada maxaa gabadh gaankayga walaashii weeyaan oo sharaf badan oo qurux badan, maasha Allah. Kalley waa iska
Aniga niyo waxaan soo arkay gabar haddii aan wada soconno, xiriir yeelano, mar allaaliya markaan gabadhaa kala tagno, gabadha way u kala kacaysaa.
Way u kala kacaysaa.
Ha, taajirad bay noqonaysaa xataa.
Dee inuu 4 bil ugu dambaysa dhalatay markaa dib isu baadha.
Xataa way sii qurux badnaanaysaa, sidii ay ahayd maahayn si kalay noqonaysaa, lacag bay helaysaa, way u kala kacaysaa. Gabadhii ila sheekaysata markaan kala harno waxay noqonaysaa landheere.
Alla hore marka halkaa chance fara badan baa ku jira. Saara way kala hadheen, markaa Saara way kala kacday. Niyo maxaa u sababa markaa arrinka ka?
Dul xataa way qurux badnaanaysaa naagtan kala harno.
Dee may marka hore adaa okiyaala xidhan, marka sad okiyaala iska siibtaa marka kala dhaan niyo. Ana waxaan ugu sheekeyn Umar.
May, wallaahi billahi tola inta ay noloshayda ku jirto ma arag.
Niyo wallahi waa arkay niyo Saara siba u yar jawaabsanaa jirtay markii adiga kula shukaysan jirtay, siba u yar ekeeyo dabal dabal.
Siday jecel lahayd soo maa maca hogfay lahayd. Ma kala harnay naagtee waxaan arkay xaflado oo heeskii xataa aan u qaaday xaflad looga shiday oo labiskii baratay oo ayadoo dhan kala kacday. Intay ila joogtay bahal xuna waxayd xataa hogfay lahayd.
Niyo taa waxaa kaaga sii daranba maalin dhow Snapchatka dhar bay soo dirtay, dhahday hanadu ii kala door dhararkan oo VIP da Gucci yaan kala garan waayay.
Aniga naagtii ila sheekaysata way kala kacaysaa.
Dhegeyso, markaasa kuri xaggaad u socotaa? Markaasa dhahay qolooyin Imaaraadkan u socdaa, qolooyin ganacsataa baa xalfadii ku casuumaya.
Tan yar intay run mooday isoo geli doontaa, waxay isdhihi doontaa ha kuu kala kacdo intaad kala hadhaan. Aniga naagtii hadda isoo gashay.
Inaa waasho rabaani wallaahi gaalle waa isku kalsoonahay.
Me ku kala dee imika adiga laftarkaaga ku kala kacday.
Amaley.
Eebo.
Xagee joogtaa?
Laascaanood.
Dee miyaana sheegin reerkooda waa kaase? Ilaahay baan kugu dhaariyay, maana sheegin.
Waa Dhulbahantay maalan dhihin markay ugu yartay gabadhaas waa Majeerteen ama ogaadaan waa Dhulbahantay.
Abeenteed Laascaano ma joogto, Laascaano life lagama soo galo.
Ma meel tuulaa bay noqotay?
Saacaddan life lagama soo galo.
Tuulada Caasimada geeska weye.
Ma taqaanaa inta saacay tahay haddeer?
Qofkii ikhtiyaarkii weeyaan, maxaa kaa khaldan adi?
Inta saacay Laascaano tahay?
Dhulbahanta de ninkan wuxuu yidhi life lagama soo galo buu dhahay.
Laascaano kuma taallo xarun ilkaha lagu xirto biraha. Kow.
Oogayo bay.
Ani ma dhihin yaa.
Life
Ani ma dhihin.
Derbigaas oo kalena Laascaano kumaba yaalla ay fadhido backgroundka. Derbiga waa inay khad iyo baaruud iyo wax marmarsan.
Art Cafe Art Cafe ma ku taalaa Laascaanood? Art Cafe, Art Cafe.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa derbiga qofka reer Laascaana uu ka soo gala waa inay khad iyo baaruud iyo wax ku yaal yaallaan derbiga.
Haddaba inaad waa meel khaldan baa ka fikirtay, Laascaanoodaan dhex fadhiyaa, ka war.
Maba dhihin ba wataas anigu horta
Laamiga kaamirada ku qabo. Kaamirada laamiga ku qabo.
Malaayida baa jooga, mid walbaa jooga, safiitada ma kugu qabtaa?
Waa kaas deni Laascaanood waxaan garanayaa siliska baalka yare hore ee baart leerka ka soo laalaado waan garanayaa. Laascaanood buu joogtaa gabadha.
Meelan ahayn iskaga faana wamaaro.
Guriga goormaa rinjiyeysatay?
Dagaalkii ka bacdi. Waa update-ka cusub dagaalka inta ka dambeysay.
Adiga Omaro, su-aalaan ku weydiiyo. Laascaanood oo aan leef laga gelin oo kafteria ku oolin oo qamshaxahayn baad kugu dambaysan.
War Meeshu way socotaa neo caalam bay noqon rabtaa.
Weligaa hanadoo xabsi ma gasho?
Aad iyo aad ha laas waxaaba la xidhnaa adeerkeeda. Wallaahi bilaahi oo Omarow, raggii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde magaraysa, xildhibaankii garhka lahaa iyaba wallahi la xidhnaa jeelka weyn Hargeysa maandhow baa lagu sitay.
Xabsiga markaa gashay soodmaad arag derbiga magacyo ku qorqoran iyo
Ha, hebel iyo taariikhda dheydkuu soo galay iyo waxa.
Taariikh iyo derbiyada Laascaano waxaasaa ku wada qorqoran guri walba.
Ani ma dhihin yaa lagu duduubiyaa dhulbaanta way wataa.
Inta dagaal ka bacdi yahay xaggaad gidaarada iyada noogu tirax tegaysaa?
Garowa ka waran markaa? Okay, Garowa ka waran, Garowa ayadana maadaama Laascaanood tagtay.
Fiiri, waa ku kacsanahay reerka, waa ku kacsanahay, waxaan ugu kacsanahay hees balaa baan u qaaday. Waxaan islahaa gabar yaroo waxay ku siinayaan ayadoo dhan biyo dahabo darwiishada.
War ku siimayno, siimayno, waa adiga nagu daadiyey, waa adiga nagu booday.
Haye.
Waxba waa kasoo naasacdaan waaye, derbigiina baaruudana iska wata.
Cadaysana darbigii ka waran.
Taasna dee taasna reer baanta taasna gar buu kuleeyahay ninku hees kala kacsan ereyadii wax ma ka xasuustaa Barbaro?
3 sanaan heesayne, erayow ku leeyahay, maxaa erayaa?
Ee, tanaa kugu darayba, tanaa kugu darnayba laa dheer tan yar baa.
Horta intaa ku sheegayaa
Xataa mid soo kuftay waa igu dari waayeen.
War haadheenaayo.
Odaygu dagaalku kala qayb galay, heestaas quruxda badan buu idiin qaaday wax yar magaras.
Hanado.
Xataa ma yaqaanaan baaqi soo celi, xataa ma yaqaanaan, xataa mid doqona oo dagaalka ku dhaawacantay xataa inay siin.
Doqon dagaalku kuma dhaawacto, fariidnimada ku dhaawactee.
Samaysay haye.
Gabay anoo Dhulbahanta ade mani isku faaninaya samey, moogtahay?
Waa haye.
Geeraha camala.
Bal noo sii daa.
Markaasaa waxaa dhahay dadka kala wanaagsane dunta layga beeriyo daaroodka wacana.
Wacana.
Asigaa kasii daran oo dad ba u sarreeyaan.
Sareeya.
Waxaan ahay Daraawiish iyo raggii koofil dabar karay, Ingiriisna dooriyey, isir la isku faanshiyo aadmi waa u sarreeyaayo waa eebe mahadi.
Heestaadiiba 3 iyo eber bay dirtee Barbarow tan ayada abwaanada.
Qosolkeeda tan uma bogin, tan qosolkeeda uma bogin, tan qosolkeeda uma bogin anugu.
Oo dee maxaa dhahday qosolkeeda? Waxaa dhahday Laascaanood meel intaa lagu xidhan ma laha be.
Gabadha lagu sii waayo aniga ha igu jiidan kowdhe ii qalee.
Tanaa saabuunta cuntee may tan isiyaan.
May, tan way ku siinayaan, tan way ku siinayaan. Ka waran?
Tan way ka maarmaan, tan way ka maarmaan, tan may siiyaan. Waxba tari mayso tani, wax badan xataa tebi mayaan tan.
May komitiga kusoo qora Dhulbaanta gabadh waan ku siinay soo dhaha isku faatixiyay weliba isku soo baxaya weliba dhaw Omar walaahi tan
Wallahi tan tebi mayaan xataa, tan tebi mayaan xataa.
Sanqororkeeda iyo indhaheeda bay dilayba. Bismillaahi raxmaani raxiim wallahi.
Dee intaa unuunkaaba aragtaaye, ma ayadoo toos ayaa wada arkay? Adigu ma iska xukuminaysaa intaa unuunkaa goofanaha hore dadku waa iska soo wada qurxiyaane.
Marka maxaad ka wadaa armi gaadhi curyaa ku fadhidaa baad ka wadaa kac oo istaag baad
Mid kale soo qabanaynaa. Aniga adigu heshiin mayno, waa inaan mid kale soo qabanaa. Soo qaba mid kale.
Waa idinka degay, waa kaaga degaya gabadha. Fiiri, gabadha ilama
Gabadha ma saarnin, gabadha ma saarnin, waan kaaga tegayaa.
ma wada saarnay caadi.
Hoogayoba waraa waraa.
Qolka waa idinka baxaya, waa idinka baxaya qolka. Qol baa ku wada xidhantihiin jaa.
Maya, gabar kale soo qabo. Aniga tan la iga tegi maayo wallah.
Mid kale inoo soo qabtaa.
Cabaar haddaan tan wada joogna been bay iga sheegi.
Kow wane wallahi odaygu waa kana imika tayar bay ka haysaa ka waran. Waa me fiiri, waxaad aday waan soo qabanayaa. Waxaad baanti waa siinay la soo qoraya.
Horta waa wax yaroo horta waa wax yaroo Af yaroo qurux badan bay leedahay. Subaxii beer iyo waxbay ku quraacataa, reerkoodaa xoogaa ladan. Laakiin
Astaghfirullah. Waraa beerka oo lagu xanuunsadaa hadda, beerka caadi maaha, ha igu soo saareen.
Ma dhowr jeer baa beer ku xanuunsatay?
May, laakiin dee heer ladan, heer ladan beer keliya miyay karsadaan?
Waryaa, tan wallaahi way ka maarmaan dhulbaan. Tan ha igu daraan.
Wane gabadha
Hadda mid tayada ka qurux badan haddaa keento waa isdilaynaa.
Wallahi iga tiin aanan garanayn, waan iska soo qabtay wallahi. Inay daaqadu bele
Qaadu aamin.
Iyo
masaajidkaa ku jirnaa.
Tan nin la'aan baa intay ku dhacday baa reerkoodii waxay yidhaahdeen kitaab jaamaca intay usoo gadeen xafid, faa'iido kale ma leeyihiin. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi. Ma meesha abaar baa ka dhacday?
Miss Xubbi, Miss Xubbi walaal.
Mrs Xubbi reerkooda waxay ku xukumeen inay kitaabka xafido, faa'iido kale ma lihid baa layidhi.
Tahay.
Bayo fiican kaamarada manoo yar furatid no. Maxaa ka jira arrinka Umar Barbar sheegayay reerka guurkiiba gabadha guurkiiba dhaaftay?
Jaamaca soo socota adi.
Gabdhuhu guurka markay dhaafaan maxaa lagu xukumaa, ma taqaanaa?
De way heeri jireen markii hore gabadhu, anigu saa dhaqanka u aqaan, heerin bay ahaan jirtay.
Maya, hadda 2024 kitaabka inay xafidaan baa lagu xukumaa.
Masaajidkii laga soo diiwaangeliya u malaynaya gabadhan waatan baqara iyo waxaa lasoo kala.
Faa'iido kale ma lihid baa la yidhahdaa. Marka aakhirkana waxaa lagu daraa mid xabadsooda kasoo uraysa.
Anigu tayadaasaan iskaga nasiibsanayaa, tayadaas kitaabka Ilaahay baan ku nasiibsanayaa, adigu taada iska wado.
Tayada aniga cabaar markay joogtaba qosol yaray jabsanaysa.
Dee waa naxariis. Maxaa fiiriye gabdhuhu mar taqna waa doogsi.
Maya, aniga naag qosol badan ma rabo. Naag qosol badan oo dadka markay magaalada dhex gasho iska qososho ma rabo.
Haddaba mid saa gogob ku taagaysa cawankaad rabtaa markaa waan qosli inoo bilaa naxariis.
Naagtaada Naagtaada noo qosqoslaysa, naagtaada noo qosqoslaysa in lay dhaho ma rabo anugu.
Waxba qosolkaa iska xisiin, iska qosol amaley.
naagtaada qosol Iyo naagtaada qosol badan.
Yaa maseerkii cagalaa tahay miya? Marka intaasaa ka dhimanaysaa miya?
Miss Xubbi walaal, kaamirada ma furatid inaad
Maxay iska qoslaysa? War naagtan xukun baa ku dhacay, kaamirad ma furanayso.
Wallahi joofkeedii iyo dhaayaheedii waa sheekhiyey. Gabadhi way cabsatay, gabadha qurux badan markay aragtay.
Miyaad arag kartaa neeftuur?
Maxaa ku haya?
Fiiri neeftuurkeeda, halkaan ka maqlayaa, maqal neeftuurkeeda.
Baayo baa.
Wallahi waan maqlayaa, wallahi way neftuuraysa walaal. Bes iska daa ma dhaha.
Iska daadhe, iska daadhe.
Omar abti, maxaa iga rabtaa?
Maxaa yartaa hay tahay? Furo kaamirada, 2024 baa lagu jiraa, yaa isqariyaba. Haddaba neeftuur baan kula dhegaysanaa hanadow.
Wata way degtay wallahi, inaan tuurin way degtay wallahi bilaah. Sig mid kale aan soo qabanayaa. Oday ilfuur baan ku noqonaynaa haddii kale mid kale soo qabanayso. Hadda imika gabadha qosolkeeda kuma haysatid. Amaley.
Abo.
Saas marka eegtid Omar Barbar, Ilaahay ka cabso dooqaagii.